Degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho soo gaadhay dad shacab ah. Shaqaaqadani oo ka dhacday duleedka magaalada Agabar ayaa ka dhalatay iskahorimaad dhex maray dad shacab ah iyo ciidamo ku sugnaa goob macdanta qodo oo ku taalla degmadaasi. Iskahorimaadka ayaa sababay dhimashada laba qof oo rag ah. Labada rag ah ee geeriyooday ayaa midkood waxa uu ku dhintay goobtii shaqaaqadu ay ka dhacday, halka ka labaad uu ku geeriyooday cisbitaalka guud ee Hargeysa oo dhaawaciisa la keenay. Allaha u naxariistay labada marxuum ayaa magacyadooda kala ahaayeen Cali Cabdijamaal iyo Yaasiin Maxamed Faarax. Degmada Agabar oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeedka ka beegan magaalada Hargeysa ayaa markii shaqaaqadu ay dhacday islamarkaana khasaaruhu yimid, waxay dadweynuhu sameeyeen gadood ka dhashay dhimashada labada marxuum, waxaana isku soo baxay dadweynaha halkaasi ku nool.
Kii weeyaan ku suntarayd maantana wataa meydkayagii wadhan yahay. Intaanu nool nahay agoomahayaga iyo islaamahayaga goblanka ah iyo kanaafada ah midna ka tegi maayo. Waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa intaan midh naga hadhayn. Midh haddaanu naga hadhayn waanu ku madhanaynaa. Wax alla wax noo hadhsani ma jiro. Dawlad ma lihiin. 7 bilood ayaa lacagta lanagu mariyey oo tii faqashtii ka soo hadhay tii ka daran lanagu qaaday. Waxaanu leenahay la ogaado inaanaan sidaa ku tagaynin oonu ku madhanayno. Haddaanu dumar nahay iyo haddaanu inamo yaryar nahay, haddaynu agoomihii yaryaraa soo kici timay way ku madhanayaan iyo kuli aabbahoodna lafahood halkii buu yaallaa.
Waxaan sheegayaa anigu meydkii horaa noo yaalla, dhaawac ayagii imika la sidayna wakaa imikuu go'ay, waa nala laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha ayagii baa nalagu laayay. Ilaa dawladdii Muuse Biixi baanu waar naga qabta oo 10 jeerna la khiyaameeyey oy kala dusayaan. Tana laysay waa dawladda, annaga namuu laynin ninka sheekhaasheed namuu dilin. Waxaana dishay dawladdaana dishay, waxaana dilay maxaa la dhahay booliska, waxaana dilay odayaasha, maxay ahaday, barasaabka Gabiley ayaana laayey annaga. Barasaabkaana laayey oo wax naga qaban waayey oo ragga iyaga 24-ka saa xidhxidhayo caburi nagu hayey ilaa barasaabkii hore. Kan maaha, saddex barasaab oo isbedelay ayuun baanu halkaa uga dacwoonaynay oo nala xidhxidhayay maalin walba. Waxaan sheegayaa dawladdaana laysay raggayagii, wakaasoo way dhintee, waanu oogno, waanu ba'nay, annaguna kama dambaynayno.
Waxaan u taaganahay maanta waxa warkaa dhiilada leh ee deegaankaygii lagu soo duulay ee ku soo duushay xukuumadda iyo ganacsatada wada socota. Waxaan halkan ka leeyahay maanta in badan baa raaga baracawdeen, miidiyaha warmariyeen. 8 sanay shirkaddaasi sharci darre ku qodanaysay. Miyaa la arkay 8 sano shirkad baadhis ku jirta? 8 sanay baadhis ku jirtay. Iminkiyo haatan dadka deegaanku intay ka dacwanayeen, mudane madaxweyne waa ogaayeen, mudane golaha wasiirayaashu waa ogeydeen, dhagaha laga furaystay. Furaysashadii maanta waxay keentay in shacabkayagii la laayo oo loo laayo tarab tarab. Iminka waxaa dhintay wiilkii labaad oo dhaawac dhintay, cisbitaalka Hargeysa ku dhaawac dhintay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka Reer Agabar, meel walba aad joogtaan dunida dacalladeenna, dadkeennii waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay qaawan. Saaka salaaddii subax baa la miray, waxaa dhimantay helyeeyo Reer Agabara. Kumaanaan haysan xukuumadda wixii baraseesa sharciga u waddo, waxaanu ku haysanay sharci darro. Intaasoo jeer baanu barinay golaha wasiiradu waa makhraatiyaal, barasaabka gobolku waa ogaa inta jeeroo dacwad laga geeyey, isagii baa maanta xukuumaddii ka soo horreeyey. Waa nasiib darro. Miyaynu qaadanaa dulinimo?
Anigu waxaan tallaabo aan u dirayaa deegaanka Agabar iyo dadka Agabar oo dhan. Ninka Bookh la yidhaahdo ayaa maanta oo sheeganaya inuu gobolka ama deegaanka u dhashay ayaa inooga soo horreeyey maanta, degmadeeni inooga soo horreeyey. Shalay toole wuxuu lahaa waxaanu beddelnay taliyihii qaybta ee gobolka. Maantana waxaanu codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa, ninka annaga dhibta ugu badanna soo gaadhsiiyey waa Bookh. Shalay markuu mucaaradkaa wuxuu ku taamayey, wuxuu ku mucaaradayey inuu xukuumadda hadda talada haysa ee Waddani ay ka qaban doonto tallaabo sharciga waafaqsan macdantaa la qodanayo. Iminkana wuxuu yidhi macdantu waxay haysataa warqado sharciga waafaqsan. Wuxuu soo bandhigay warqado aan meel aan haysan buu soo bandhigay. Wuxuu shalay ku mucaaradayey waxay ahayd waxaanay xukuumaddii hore aanay haysan. Waa ninkaa Bookh la yidhaahdo anugu la hadlaya. Xabad baa inaga dhexaysa Bookh oo xabad. Maanta inamadayadii shalay adaa ku soo duulay oo waxaad ugu soo duushay maanta afar qabaal baa shalay la duldhigtay.
Maanta annagaa u dhimanayna deegaankayga, u dhimanayna, u nool.
Sidoo kale geerida labada marxuum ayaa waxaa ka gadooday shacabka ku nool degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo dibadbax ka sameeyey. Dadweynaha magaalada Arabsiyo ee ka gadooday labada qof ee ku geeriyooday shaqaaqada degmada Agabar ayaa xidhay jidka isku xidha Hargeysa iyo galbeedka dalka, waxayna sheegeen dhibaatada ka dhacday Agabar ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan barasaabka gobolka Gabiley.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan aan ka hadlayaa waa Arabsiyo, waxaanan uga hadlayaa shaqaaqada ka dhacday Agabar. Mushkiladdaa dhacday waxa ka dambeeya badhasaabka gobolka. 3 bilood buu eeddaan waday. Waa nimaan garanayn maamul, waa nimaan dhaqanba u lahayn qaabkii wax loo maamulayey. Dilkaa dhacay ee Agabar ka dhacay isagaa agaasimay badhasaabku. Waananu ka aargoosan doonaa hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Waxaannu leenahay imika laga bilaabana lama maamulo. Ha dhacaanu leenahay, ha dhaco.
Waxaa kaloo shaqaaqadani ka hadlay xildhibaan Aadan Jaamac Mideeye oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo barasaabkii hore ee gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, waxgarad, madax dhaqameed iyo cuqaal.
Maanta taalla Agabar iyo Hargeysaba way taallaa. Arrintaasina arrin maanta dhalatay maaha, waa arrin muddo dheer soo socotay. Aniguna xildhibaan ahaan in badan ku dhex jiray, in badan aanu isku danay inaanu qabanno, in badan aanu isku danay, in badan aanu la tacaalay, in badan aanu dawladda kala hadalnay. Ilaahay ma qadarin, dawladduna nagama qaadan. Maantana ma rabno mayd kale inuu dhinto. Tolkayna waxaan leeyahay isdejiya, aynu isdejinno, aynu isdejinno, yaan cid kale inaga dhimanin. Dawladda waxaan leeyahay badbaadada idinkaa haya, idinkaa arrinta badbaadin karaya. Hore waa u badbaadin weydeen. In badan baan idin dhex joogay, in badan baan hadlayay. Waxaan leeyahay maanta si aa u badbaadisaan ciidankaa ka soo joojiya, ragga waxlaayeyna ha la soo qabto. Arrintaa waxaa ku jira maanta hadda waxaanu ka nimid xukuumaddaanu ka nimid, wasiirka deegaanka ka soo jeedaanu ka nimid, waxaanu ka nimid taliyaha ciidanka bileyskaanu ka nimid, waanu ka soo wada hadalnay. Waxaanu u baahannahay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno. Waxaan u baahannahay arrintaasi inaan cid dambe nagaga dhiman, inaannu halkaa ku joojinno. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaanu leenahay laakiin dawladda haddaydaan tallaabadii hore tallaabo ka duwan qaadin oo aydaan maanta joojinin halkaa oo aydaan maanta arrintaa aydaan qaban, cuqaasha waa la yeelay. Cuqaasha gobolka Gabiley oo maanta yimid oo halkaa yimid waa loo joogsaday. Waa dadkeegana waxaan leenahay inay ismaqal baanu leenahay. Horena waa loogu joogsaday, toodiina lama qaadan. Waxaanu leenahay maanta war waa ugu dambaystii. Maanta haddaan la qaban oo iminka arrintaa dabadeeda la qaban, war way sii fogaanaysaaye. Arrintaa iminka aynu qabanaan leeyahay. Dadkaygana waxaan la isdejino. Waxaanu leenahay dhibaato badan baa inagu soo dhacday, dhibaatadan dambena ayaanay nagu sii fogaan. Aynu isdejinno, aynu nabadgelyada wixii hadhay aynu ka shaqayno, inta hadhay uga shaqayno. Dawladduna tallaabo tallaabadii hore ka duwan. Dadka reerka ka mid a ee dhibaatadan wada, ee dhibaatadan dabada haya, ee mushkiladdaa aanu baktiinaynay dhinaca kale ka shidayay, ee la garanaya iyaguna isgaranaya, dadkaasi waa in maxkamadda la soo joojiya. Dadkaasi waa in tallaabo laga qaada. Dadkaasi reerka ka mid a haddaan tallaabo laga qaadin, waxa weeye inta kalena laga qaadi kari maayo. Waa in iyaga loogu soo horraysiiya arrintaa. Waxaan leeyahay aynu iminka iyo haatanna hawshaasi aynu meel adag iska taagno, nabadgelyadeeda iska taagno. War wax dambana ma rabna inay naga dhintaan. Wabillahi tawfiq.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka intaa laga tago, maanta halkan hadal badan ma yaallo. Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dawladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo u bareedhay waa dawladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dawladda ugu noqnoqonayey, ee aan wasiirka macdanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee yidhaaheen kombaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa. Halkiin baana laga soo amray dadkan dilkooga. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abakor.
Nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dawladdu waa bareedhaha diyaar garooba. Nin kastoo maanta qori haystow, baxoo tagaalkaa haddaad wax qabanayso. Baashayaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa. Kuwa dhaawaca iminka buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray, waxana waa u kas. Qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waynu isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee lalahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkaigu gardaraya annagaa qabanayna, hadduu isagu gardarayahana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa. Laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon, ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya.
Annagu maanta hadal kale nooma bannaana. Ciddii ciddaa dishay ee raggaa laysay ee halkaa ku laysay in iminka naloo soo qaqabto, jeelka naloo soo dhigo. Qodobka labaad, ciidamada meesha lagu sii ururinayo, waayo caaqilkii baan ahay anugu meeshii Agabar. 8 bilood baan beryayey dowladda inay iga soo inay ceelkaa wax ka qabato ninkaa. Wixii la raadinayeyna way dhaceen maanta, oo waa kuwa imika dhacay, midhihii way yaallaan imika. Ciidanka imika lagu soo gurayna imika laga soo qaado oo nalaga soo dul qaado. Nabadgelyadu sidaasay ku jirtaa. Haddii la soo qaadi waayo, ciidankaa la soo qaadi waayo, waxaan buurta ku hor joogaa. Waxaa imika laga sheegayay jananku 100 ciidanaa geeyey, 1500 oo ciidan ah oo hubaysan baa jooga. Saacaddaa iminkaa naloo soo qabto, ciidanka meesha joogana hana laga soo qaado. Wax kaloonu garanayna ma jiro. Nabadgelyada ku hor joogna Jibriil Abukorna warkayga waanu gaadhsiinay, iminkana iyagaana hor joogaan, waanu u qabsoonnay, wixii ay ku taliyaanna waanu yeelaynaa.
Waxa maanta halkaa ka dhacay uma haysanno annagu in meel kale laga soo duulay, inaan annagu samayno uma haysanno, inay dawladdu samaysay baanu haynaa. Iyadaa samaysay, iyadaa doonaysay. Intaasoo ergaanu u dirannay, intaasoo qoraal baanu u geynay, intaasoo xildhibaan baanu u dirannay, intaasoo suldaan baa tegey. Mid kastaba waxay tidhi annagaa ka mas-uula meesha. Waxay ka mas-uulahay waxa waa dhimashada. Annaguna ma yihiin dad loogu hanjabo ciidan. Soomaaliya waxay sabaa keenta meesha, annagaa u jawaabiye. Meydka halkaa yaallana wuu oolayaa ilaa raggii qoorta laga xidho, qoorta ilaa laga xidho wuu oolaya. Soo buufiya markaa idinku meesha waxa dega oo dhan soo buufiya. Haddaad xoog u sheeganaysaan soo buufiya, diyaar baan naguna idinahay. Nin meydoo laga soo qaadayaan ma jiro. Wixii alla wixii ku dhinta halkaas halkaas buu oolaya ilaa lafiisa halkaa taalaa laga samayn doonaa ninka halkaa. Waxaanu leenahay haddii dawladdu wanaagga iyo hamaanka ay ku shaqayn weydo, annaguna waanu diidnay. Nabad iyo caano. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, dhibaatadani ka dhacday degmada Agabar waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo saxaafadda kula hadlay Hargeysa ayaa tacsi u diray ehelada labadii qof ee ku geeriyooday shaqaaqada degmada Agabar.
Halkan marka ugu horeysa waxaan tacsi uga dirayaa faamiliyadii ay ka geeriyoodeen labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeyo. Faamiliyadoodiina waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, waayo may ahayn inay naga geeriyoodaan.
Dhanka kale, wararka warbaahinta Arabsiyo News ee ka helaysa degmada Agabar ayaa sheegaya intii ka dambeysay shaqaaqadii labada qof ay ku naf waayeen aanay wax dambe halkaasi ka dhicin, islamarkaana waan waan lagu dejinaya xaaladda, walow warar kale ay tibaaxayaan in xukuumaddu ay shaqaaqadii kadib halkaasi ka qaaday ciidamadii booliiska ahaa kuna bedeshay ciidamo militari ah. Milicsi ahaan, shaqaaqadan ayaa ka dambeysay kadib markii muddo sanad gaadhaysa ay shacabka degmada Agabar ay dowladda ka dalbanayeen in sharciga la waafajiyo macdan baadhis ay halkaa ka wadeen shirkado ay leeyihiin dad u dhashay dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo sifo khaldan howlgallo macdan baadhis ah halkaasi uga waday. Hase yeeshee, dadweynaha Agabar oo muddada codsanayay in lasoo kala dhex galo iyaga iyo shirkadaha macdan baadhista ayaa xukuumaddu waxay ciidamo geysay deegaanka macdanta laga qodo, ciidamadaasi oo ah kuwa ay isku dhaceen dadka deegaanka.